Ee ka socday degmada Awrboogeys ee gobolka Sanaag. Shirkaasi waxa uu kusoo idlaan doonaa guul, sidii la filayay iyo si ka fiican ayuu kusoo dhammaanayaa. Intii cadowga ahayd way guuldaraysatay, intii doonaysay inay farax geliso cadowga way guuldaraysatay, intii doonaysay shirka inay fashiliso way guuldaraysatay, intii doonaysay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ah garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaadna waa ay fashilantay.
inay hor istaagaan
Intii doonaysay in maamulka SSC Khaatumo madaxdiisa ugu sarsareysa aynay shirka kasoo qaybgelin oo aysan soo xidhinna waa ay guuldaraysatay. Waxaan ugu bashaareynayaa dadka reer SSC shirkii beesha Naaleeye Axmed ee halkaasi magaalada Awrboogeys ka socday. Shirkaasi in badan ba waxa la isku dayay in la carqaladeeyo. Dad badanoo waxaa jira maanta concern ka qaba xaaladaas oo dhahaya maxaa jira, maxaa qaldan, amaba isoo weydiinayay. Waxaan leeyahay shirkaasi dad baa isku dayay inay hor istaagaan, dadkaasna CV-gooda saxdaa baan idiin soo gudbinayaa. Laakiin marka hore waxaan idinkugu bashaareynaya shirkaasi inuu guuleystay, shirkaasi in garaadkii guud ee beelaha Maxamuud Garaad oo markii hore la damcay in la khalkhalgeliyo, lais hortaago, horena looga hor istaagay magaalada Taleexsaan idiin sheegay oo uu rabay inuu beelaha dega ku heshiisiiyo, ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koreen kooxdan aan idiin sheegayo, wayse guuldaraysteen. Garaadkii maanta ayuu tegi doonaa shirka haddii Allah wadala ka raali noqdo. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ayaa tegi doona haddii Allah wadala ka raali noqdo, haddii aysan markaasi wax isbedelin inta aniga aan hadda xogta ku hayo. Shirkaasi maanta la filaya marka hore inuu soo xidhmo haddii ay ka baaqdaan madaxdan aan kor kusoo xusay, laakiinse maadaama ay tegayaan waqti ayaa lagu daray, kaasoo aan filayo ilaa beritoole inuu u dhici doono oo shirka lasoo xidhi doono. Taasi waa xogta kooban ee shirka aan idinkaga hayo. Aanu soo noqdo haddaba kooxahan aan ka sheekaynayo ee dadaalka dheer u geliyey. Mid waxaan odhanayaa horta dowladda SSC, ugu horeeya madaxweynaha. Midna waxaan leeyahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Inta aanan kuwan ku hormarin, waxaan leeyahay dadka maanta idin khalkhalka geliyey ee maanta idin khalkhalka geliyey, aan ku hormaro weliba Garaad Cabdilaahi ee isku dayay shirkaa dadka aad garaadka u tahay inay kaa hor istaagaan. Garaad, waxaanu ognahay adiga oo Laascaanood ku shirinaya beesha aad garaadka u tahay inay isla raggaasi qayb ka midihi ay kugu yidhaahdeen: "Garaadow, Taleex ma imaanaysid." Ee garaadow, reerka Taleex degani labay u kala jabsan yihiin oo way isdagaalsan yihiin, nama soo dhexgelaysid. Qaar ay kugu lahaayeen waa kuwan koofiyadaha, koofiyad maaha, kuwa karaatoonta madaxa ku sita, caaqilada sheegta weliba mid ka mid ah ay ku lahaayeen ma tegaysid, waa laysku dilayaa haddii uu tago Taleex. Iyadoo aan ognahay reer Taleex waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan iyo waxay halganka ka geysteen iyo sida ay maamulkooda u garab taagan yihiin intaba. Calaaya kulli xaal, isla kooxdii Garaad waxaad ogaataa inay yihiin kuwan haddana ku war xumo tashiilaya. Goormee ayaad wax garanaysaan marka qofka intuu soo istaago odhanaya yaan waxaa la samaynin oo waxaas aan wada ogsoonahay inay maslaxad ugu jirto dadka reer SSC? Qofka waxaad ogaataan inuu horgal yahay. Marka laydiin soo bayaamiyo, cadeymihiisa laydiin keenana, wuxuu waajib idinkaga saaran yahay, wax kale iska dhaafe, bartaas surka ah maaragta in laga gowraco. Halkaas xoolaa lagama gowraco, bartaas in laga kirkiro ayay istaahilaan ragganan idiin sheegayo. Inkastay dar Allaba ka dhinteen qaarkood, qaarkood dar Ilaahay bay ka dhinteen, iyadaan cidiba dilin bay nafsiyan u dhinteen, sababtoo ah dhibaataday dadkooda u geysanayeen darteed. Halhal baan idinkugu soo qaadayaa, nin walbana waan idiin sheegi doonaa reerka uu mataloo sheeganayo, kuwa inay iyagu maanta nolol iyo geeri midna aanay ku sugnayn noloshooda sida ay tahay because of dhibaatada ay dadkooda u geysteen. Hal hal aan idinkugu soo bandhigaya. Waxaan ku hormarayaa mid ka mid a qolo aan shalay ka hadlayay, kooxdii shalay ka hadlaysay shirka ee qayladhaanta u diraysay Muuse iyo inta la halmaansha. Kuwaas mid ka mid ah ninkii miliqsanayay ee lahaa Awrboogeys lama imaan karo, dhaqan xumada nimankaasi karaatoonta madaxa ku sita ay ku hadlayeen waa waxyaabo aanay dhaqan iyo caado u lahayn beesha Dhulbahante. Dad shiraya oo beel ah oo dhahaya nalooma imaan karo, yaa nala soo aadin, garaad yuu noo imanin, maamul yuu noo imanin, cidina ma casuumin, Magaalada yada yaan la iman. Sumcad xumadaas iyo foolxumadaas mana la dhex joogi karaan. Aan ku bilaabo kan miliqsanaya aan shalay soo dhigayay. Waxa uu sheeganayay caaqil, wuxuu ka mid yahay kuwa SNM karaatoonta madaxa u soo gelisay. Waxa uu dambaabi jiray oo uu sheegan jiray beesha Naalaye Axmed ee Cali Naalaye ee Bihin Caraale. Waa laga qaaday markii la arkay inuu yahay nooca kan dee noocan kaadhkiisii waad u jeedaan. Waxa la anigu ku sheegi maaye, hee, kaadhka qoorta kuu suran yaanu ku sheegin. Nimankii shalay ku calaacalayay, annaga maxaa Somaliland naloogu shaabadaynayaa, annaga markaanu hadallaba Somaliland baa nalagu shaabadeeyaa, xawaa nin dil lagula kaftimay ninkii la yidhi Somaliland baa ta, maxaa qoorta kuu suray kaadhkiisa? Marka kaararkaasaa qoorta u suran. Luuqluuq marow laasim laamigaasi maaha. Kaarka maxaa qoorta kuu suray? Waa ceyriyeen reerkii uu madaxa ugu sitay kartoonka oo uu lahaa anaa idin matala caaqiladina, wiil yaro sharaf labay doorteen. Waxaa ku soo xiga oo isaguna odhanaya nalooma imaan karo, war ma rabno cidna, war yaa nala soo martiin. Ceeb uga baxa adduunka maku idhahdaa. Waa kan isna waa caaqilka kartoonka madaxa ugu jiro ee isagana yidhaahdaa waxaan dambaabaa beesha Naalaye Axmed ee Cali Naalaye Bihitarays.
Wax ergooyin ah ama marti ah, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ha ahaatee, oo aanu qaabiil karaa ma jirto. Aan turxaantir.
Nalooma imaan karo. Waxaa ku xiga odaygan dhammaaday, Gariidhi cuqubaa ku dhacdaan maqli jiray, gariidhigan cuqubaa ku dhacday.
Shirkaasu waxa uu markaa muddo dheer ajanda qarsoon oo gaara oo aan ahayn shirkii Naaley Axmed ku talagalay ee allabariga lahaa.
Markii reerka uu u yahay madaxa uu ugu sito kartoonka oo uu yiri caaqil baanu ahay, marka lagu kafmayey bacaha gudguduudan, waad garanaysaa bacaha gudguduudan markii lagu kafmayey ee hoobiyaha lagu garaacayay, bartii hoobiyaha lagaga soo garaacayay dadku caaqilka u ahaa ayuu ka qudbadaynayay isagoo sidan u hadlaya.
Riyadu maxay tahay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo Maamul goboleed baan samaysana.
Cadde.
Maamul goboleedku xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Haddaannu Dhulbahantan nahay oo dadka aanu sheegaya ay tahay, waxaannu diyaaru nahay wada hadal buuxa oo lagu soo afgooyo wax kasta oo tabashaa. Ma nihin annagu dad la qabsaday. Mayagaa macid baan la qabsan kartaa? Walaalahayo weeye kuwan annagay noo soo heliyeen, cid ay u soo heliyaan oo ugu horreeyey markii halkaa Bajeersan nagu laanayey, kuwii noo yimi miyaysan ahayn ee waxaa watay ninkii la odhan jiray. Marka waxa weeyaan ducfiga iyo dhibaatada maalin walba waxaan ugu dulqaadanaynaa maaha oo guuta koowaad maxay ahayd wixii kale, maxay ahayd jamaahiir. War ma annaga carruuraha iyagaa baanu ka baqaynaa oo annaga jamaahiir iyo guuta koowaad noo noqonaya.
Xaq ma u leeyahay maanta inuu yidhaahdo shirka Naalaye Axmed baan kasoo horjeedaa? Beesha uu kartoonka madaxa usoo gashadaana waa beesha Naalaye Axmed ee reer Jibriil. Bannaankaysaa isaga dhigeen. Kii ka horreeyey bannaankaasaa loo dhigay, kii ku xigay bannaankaasaa loo dhigay. Sharaf iyo karaamo dhammaantood inta karaatoonta madaxa ku sidataa waxaa waajib ah in sidaa bannaanka reeraha looga wada dhigo. Annaga ma doonayno rag karaatoon madaxa ku sita halkaana kaadh SNM ku qoran tahay ay u suran tahay, ma mateli karaan. Wixii lasoo maray waa dadaan ogeyn, waa dad qabarmaafusha, waa dadka ayaga oo inamadoodii iyo gabdhahoodii lagu kafmayo boco. Maxaan ku dhahdaa, Gooja Cadde ka lahaa tolkay waa Isaaq. Maxaana kaa dhex dhigay Lascaanood maanta ku dhex dhigay? Marka Cali Baashi odayga la yidhaahdo, war hedhe, kooxdan horta liiskooda waan soo gudbinaya, waxba yaanan midhmidhu sheeg sheegin, liiskooda waan soo gudbinayaa. Laakiinse waxaa aniga iga su'aala Dhulbahantow, qabiil kasta oo Dhulbahanta ahow, maamulka SSC Khaatumow, waxaa iga su'aala haddaba dadaad og tihiin waxa ay yihiin, dad aad og tihiin meel iyada oo 9 bilood dadkoodii la duqaynayay meel ay kaga beri noqdeen SNM aysan jirin. Anigu waxaan aaminsanahay bishii koowaad qofkii ku beri noqon waayey, bishii labaad, bishii saddexaad iyo bishii afraad iyo bishii shanaad iyo wixii ka dambeeyey, xitaa kuwii lahaa dadka yagaanu dareen la nahay, aniga dadkaas dadaan aamina maba ahaba. War qofkii February miyir yeelan waayey ee miyirku u soo degay May, ee miyirku u soo degay, maxaan ku dhahdaa, June, Ee miyirku u soo degay Abril, falaysa minaa, dee nagama mid aha. Maxaalado ka adagoo dadkooda soo mari lahaabaa jira bishii February iyo bishii Disembar, carruurta yararka dhashikaa madaxa lagala dhacay. Xaqu iyo xaquuqda dadkii iska lahaa waa dhallinyarada yaryar. Ma aha maamulka, mana aha garaadada, mana aha dhaqan, mana aha cid kale, mana aha nin kartoon madaxa soo gashta. Dhallinyarada yaryar ee dhashikaha shafka u dhiganayay, iyadoo nin walba gurigiisa oo jirjirka u jiifo oo nin walba uu meel ku maqan yahay, kuwaasa xaquuqdii xaqaasoo dhan iskale. Maantana iyagii baa loo baahan yahay. Jamaahiirey, doorkiinii ayaa hadda aan u malaynayaa inuu meesha ka baxay, waana sababta keentay kuwan meelaha derbiyada noogu wada dhegdheganaa. Raha baa la yidhi, marka uu ceelku guro derbi buu saa isugu nabaa, derbiga lagama garto suu ugu naban yahay. Markay daruurta ugu horeysa soo horto ayuu ka soo baxaa. Hadda waxaad moodaa inay daruur u hooreyso oo ay soo baxbaxayaan. Ciddii laga cabsanayay ahayd kuwii halgankan dhiigooda uu ku bilowday oo jamaahiirta weeyaan. Halkaana jamaahiir baa maanta looga baahan yahay. SSC jamaahiir baa u baahan tahay. Inaad gacanta idinku ku haysaan ayaa loo baahan yahay. Cid kastana idinka ayaa edab u yeelin kara. Reer walbana waxaan leeyahay, war haddii aydan surka halkaa midi ka marinayn oo ka biraynayn ninkii weli iyo haatan xiriir la siila SNM.